Fiidnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamkayga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaada stuudiyaheennii magaalada Birmingham. 24-ka Noofembar sannadka 2025, maalinimo Isniin ah. Soo dhowaada, daawadayaal. Idaacadaheenna fiidnimo sida aad uga barateen waxaannu soo ururinaa xogta ku saabsan arrimaha Somaliland. Mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrimihii e-visa iyo sidoo kale hawadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakhtigan xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland halka ay marayso. Qodobadaan idinku soo qaadi doono waxaa ka mid a, daawadayaal, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo arrimo ee dhexdhexaadinayeysi soo dhoweyn sida loo badinaya ah ku timi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku qaabilay maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo sidoo kale, daawadayaal, arrimihii e-visa oo weli aan xal waara laga gaadhin iyo shacabka reer Somaliland oo weli ku jaahwareersan, sidoo kalena werwer badan ka qaba dhinacii dhoofka, arrimahan oo aan weli salka dhigin iyo sida loo badinaya in arrimahani weli ay Somaliland ku dul wareegaalaysanayaan iyo rajada laga qabo in mar uun ay arrintani soo dhammaato. Dhinaca kale, daawadayaal, arrinta hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyada inta badan 90% aynu odhan karnaa amar qaadashada diyaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland dul mari jiray iyagu ay u hoggaansameen amarka ka soo baxay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxa aynu ka filaynay dhinaca socdaalka inay inaga anfacdo, taasoo weli shacabkii reer Somaliland aan sida ay u rabeen xagga socdaallada iyo werwarka e-viisuhu aanu ka bixin. Waxaa kaloo, daawadayaal, mawduuca aan ku soo yaro qaadan doonaa iyaduna isbeddelkii ka dhacay magaalada Gabiiley iyo sida ay shacabka reer Gabiiley qaar aanu xidhiir la samaynay ay iyaguna u arkeen. Mar kale ayaan, daawadayaal, idin soo dhowaynayaa. Maanta oo Isniin ah, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kula kulmay marwada u qaabilsan Midowga Yurub waddamada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta socdaalkan marwada ayaa ilo xogogaal ah oo aanu ka agdhowaa madaxtooyada ay warkaa nagu siiyeen in ujeeddada ugu weyn ee safarkani uu ahaa muranka dhinaca safarrada iyo hawada ee soo kala dhex galay Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo werwer badan laga muujiyey in arrinka muranka hawada iyo safarradu haddii uu sii xoogaysto oo aan Soomaaliya ka waantoobin arrimaha ay Somaliland kula kacayso, in ay dhibaato dhinaca hawada iyo diyaaradaha amnigooda saamayn karto. Tan oo la filayo in isu soo dhowaansho sidii arrimahan ay Somaliland iyo Soomaaliya ay uga heshiin lahaayeen, islamarkaana ay u garowsan lahaayeen inay yihiin laba dowladood oo kala madax bannaan, wakhtigan dhexda la isugu keeni lahaa. Dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo marwada u qaabilsan waddamada Yurub ama EU-da u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu u sheegay marwada in Jamhuuriyadda Somaliland ayna dhinaceeda diyaaru ahayn inay wax dhibaato ah bulsho deriskeeda ah iyo hawada ay leedahayba aan wax dhibaato ah iyo sidoo kale caqabad iyo amni darro ku noqota diyaaradaha hawada Jamhuuriyadda Somaliland maraya aanay marnaba dhinaca Somaliland ka iman doonin. Sidoo kalena In ay Jamhuuriyadda Somaliland u madax bannaan tahay hawadeeda, socdaalkeeda iyo xuduudaheeda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u maamulayso, taasoo laga filayo dhinaca kale ee Muqdisho inay garowsato inay kala baxdo faraha faragelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan oo la filayo, daawadayaal, marka ay cirka isku shareertay, weliba ay ka timi dhinaca cadowgeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee Muqdisho, oo dhinac walba inuu inaga farafareeyo doonaya, Jamhuuriyadda Somalilandna wakhtigan sida ka muuqata xukuumadda talada haysa dhinaca hawada ay culays badan ku saartay inay hawadeeda Jamhuuriyadda Somaliland si gaara u maamulato, diyaarad kasta oo kusoo xadgudubtana ay digniin kama dambaysa siiso, taasoo diyaaradihii ay dhammaantood u hoggaansameen amarkii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku adkaysato kagana dhabayso ilaalinta cirka, badda, xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo soo faragelisana ay tallaabada ku habboon ka qaaddo, waxaa hubaal ah in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay noqonayana mid ka guulaysta iskuday kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay isku dayaan. Mar kale waxa aynu u mahad celinaynaa innagoo wada jirna sida isku duubnida leh ee aqoon-yahankeenna iyo dhallinyaradeenna iyo saxaafadda inta doonaysa in Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba ahaato mid xora oo xalaal ah ee iyaguna ka howlgalay in aynu cadowgeenna meel iskaga tiirinno. Si weyn ayaannu ugu mahadnaqayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna. Tallaabooyinka wakhtigan ay qaadayso waxa ay u muuqataa mid ku soo dhowaanaysa inay bulshadan hanaankii iyo himiladii lagu hoggaamin jiray ay ku hoggaamiso. Dhinaca, daawadayaal, eVisa ayaan ilaa iyo iminka xasillooni dhaba diyaaradihii dadka reer Somaliland ay dibadaha ka raaci jireen aanay kalsooni buuxda ilaa iminka ku qabin, sida ay ila socodsiinayaan dadka damacsan inay safraan iyo werwarka ay ka qabaan, oo weli aanay hubin inay diyaarad ku socota Jamhuuriyadda Somaliland si werwer la'aana u raaci karaan, taasoo la filayey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay labada diyaaradooda ugu badan dadka reer Somaliland raacistooda waa Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, oo connectionkeeduna uu yahay waddamada caalamka dhinaca diyaaradda Imaraat, taasoo wakhtiyadii ugu dambaysay ku tacadiday dad reer Somalilandna doonayeen inay Jamhuuriyadda Somaliland u socdaalaan. Arrinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland laga sugayey ayaa ah inay warcad ka soo saarto halka ay shacabka reer Somaliland ku talagelayaan xagga dhoofka iyo safarrada ku talagelkooda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku imanayaan. Taana, daawadayaal, ilaa iyo iminka warcad oo kama dambaysa oo lagu xisaabtami karo kama hayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu nase filaynaa, insha Allah, inay wakhtiga ugu habboon ka soo saarto hadal ku wajahan diyaaradihii dadku raaci jireen iyo go'aammada ay ka qaadanayso iyo waxa ay dadku kaga talagelayaan. Kama maaranno diyaaradahan ina geynaya Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba anigu waxaan ahay dadka ugu raacidda badan Imaaraad iyo Fly Dubai oo connectionkeedu isku xidhan yahay, aad iyo aadna ugu baahi qaba diyaaraddaasi raaciddeeda, maadaama aan ahay muwaadin dalkiisa jecel, inuu in badan ka maqnaadana aan jeclayn, mar kastana hawada ku jira. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, in caqabaddaasi ay dhammaato. Diyaaradda Fly Dubai iyo shaqaalaheeda waxaan ugaga mahadnaqayaa markii ugu dambaysay ee aan ka soo dhoofayey Somaliland sida qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii ay bulshadii ay qaadayeen ugu shaqaynayeen, mar walbana ay siinayeen kalsooni in caqabadani laga bixi doono. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa, daawadayaal, waxa uu isku dayayaa in uu marba dhinac inaga soo galo. Waxaynuna ahayn kuwa 34 sannadood u soo dulqaadanayey dhibaato kastaoo cadowgu iyo weerar kastoo cadowgu ku soo qaado, isla markaana kaga soo gudbay samir iyo dulqaad. Waxaynu rajaynaynaa wakhtiganu aynu guulo badan oo qaran rajaynayno in cadowgu uu farafaraynta ugu dambaysa ee la odhan jiray waa rafadkii ugu dambeeyey, iyaguna aanay waxba la hadhayn, innaguna aynu dulqaad muujin doono. Mar walbana waxaynu ku adkaynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay tahli kari weyda waa meesheeda, laakiin inay daacad ka tahay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sugto xuduudihiisa, hawadiisa.
iyo socdaalladiisaba, si shacabka reer Somaliland iyagoo kalsooni buuxda qaba ay ula shaqeeyaan madaxdooda, qarankooda, madaxweynahooda iyo xukuumaddoodaba. Balse inta uu jiro shaki ah in qaar ka mida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama dad u dhuun daloola oo ka agdhow xukuumaddu ay lug ku leeyihiin caqabadaha iyo dhibaatada lagu hayo shacabka reer Somaliland, waxaa lumaysa kalsoonidii wada shaqaynta shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda talada haysa. Si taasi looga nadiif noqdo, xukuumadda waxaanu leenahay saacad walba, wakhti walba, minid walba, maalin walba waa inaad xogta dhabta ah bulshada reer Somaliland la wadaagto. Tallaabo kastoo aad cadowga dhinaciisa u qaadana ay shacabku arkayaan lana socdaan, islamarkaana aad ahaataan xukuumad shacabkeeda ka dalbanaysa inay la shaqeeyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan shaqaalaha warfaafinta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, oo runtii labadaa mas-uul, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba, aanu aqaano si dhab ah oo ah muwaadiniin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu weyn tahay. Wasiirka warfaafintana halkan waxaan ugaga bishaaraynayaa inaannu in badanoo horena ka hadalnay, iminkana ka hadli doonno, inaannu u aqoonsannahay wasiirka ugu hal adag ee ugu hadalka cadcad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aan halka uu kaga beegan yahay looga soo dhici doonin. Wasaaradda warfaafinta, shaqaalaheeda, suxufiyiinta, tafatirayaasha, intaba waxaan leenahay arrinkii aad shalay ku dhawaaqdeen idinka iyo madaxdiinnu ee ahaa u diyaargarowga difaaca qaran, annaguna haddaannu shacabka nahay oo weliba warbaahinta madaxa bannaan aan Ubaxle Media 24 ahay, waxaannu idinku garab taagannahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkana waa idinku hambalyaynaynaa inaad qaybtii idinkaga habbooneed oo aad loo tabayey aad wakhtigan isu diyaariseen. Daawadayaal, arrintaa iyaduna ee ka dhacday isbeddelka Gabiley ee shalayto cuqaashi la xidhxidhay aad iyo aad bay runtii looga xumaaday. Bulshada reer Gabiley oo iyaguna dhinacooda aan wax ka weydiinnay bal hadda sida ay ugu qanacsan yihiin wixii dhacay, qaar ka midii waxa ay warka nagu siiyeen in ay tallaabadii ugu horraysay ee markii hore lagu xidhay ee cuqaasha intaas leeg ama madax dhaqameedka intaa leeg ay u arkayeen arrin xukuumaddu ay ka midaysan tahay, badhasaab gobol oo awooddiisu kooban tahayna aanu go'aanka intaa leeg iska qaateen haddii aanu madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidanka ka amar haysanin. Balse waxaad mooddaa inay ku soo ururtay go'aanka la qaatay markiiba lagu soo daayey cuqaashii ee wafdigii uu taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ka mida wasiirada Gabiley ka soo jeeda ay ku yimaadeen iyo xildhibaanadii ka soo jeedayba ay ku yimaadeen magaalada Gabiley, islamarkaana isla xalayba la soo daayey madax dhaqameedkaasi. Waxa ay dadka qaarkii ku macneeyeen in arrinkaasi ay ku qanceen, raallina ku yihiin sida ay wax u dhaceen. Sidoo kalena dalabaadkii la sheegay xalay in lagu kala tegay ayaa waxa uu ahaa in cabashada laga cabanayay guddoomiyaha gobolka Gabiley ay madaxweynaha shuruud kaga dhigeen inuu inankaa iyo magaalada soo kala gaadho, taasoo saakaba uu madaxweynuhu go'aan ka qaatay, taasina ay dejisay xamaasaddii iyo xasaraddii magaalada Gabiley ka dhici gaadhay, iyada oo ay u arkeen inay intaas oo madax dhaqameed in mar qura la xaabiyo oo la xidho ay gefka ugu weyn ee gobolka laga galay ay ahayd. Daawadayaal, ugu dambayn waxa aynu doonaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay ahaato midaynu mar walba si wada jira gaadh uga hayno. Shacabka reer Somaliland ee qarankooda ilaashanayaana waxa ay diyaar u yihiin inay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadh dable ka hayaan. Xukuumadda talada haysana waxa ay ka codsanayaan inay muujiso ilaa heerka ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku difaacayso ee aanay marnaba ugu dabcaynin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa, daawadayaal, arrimaha iminka ay caqabaddu ka taagan tahay inay sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ku soo afjarmi doonaan, shacabka reer Somalilandna ay noqon doonaan kuwo mar dambe aan ka werwerin safar ay dalkooda ku tagaan iyo fiise lagu khasbo. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, mawduuceenna fiidnimo Ubaxle Media 24 hadahan oo kale aan ku soo ururinno waxyaabaha ugu dambeeyey ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo Isniina 24-ka bisha 11aad sanadka 2025. Daawadayaal, intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Wararkeennu waa ay sii socon doonaan, xogihii Somaliland iyo arrimaha xisbiyadana Ha ka fogaanina mawduucan ku xigaa wuxuu idiin noqon doonaa warbixinta xisbiga Waddani. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya, daawadayaal, sidaa iyo nabad gelya.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.